16-ka bisha Maaj sanadka 2025 waxay noqon doontaa maalin kale oo si adag loogu dagaalami doono tartanka Carabao Cup-ka. Mana aha Tottenham qeyb inay ka ahaan doonto dagaalkaasi rasmiya. Newcastle oo soo lagaday kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Liverpool oo comeback ama remontada caawa uga gudubtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulan ka mid ah kuwii ugu cajiibsanaa, isla markaana dhulka lagu jiiday. Liverpool awood badan, Liverpool cajiiba, Liverpool saaxira, Liverpool unbelievable oo aan markaa lays hortaagi karin ayaa daawanaysaan, isla markaana cajiiba. Mid ka mid a kulamadii ugu unbelievablesanaa, isla markaana kooxdu ay cajiibka ahayd ayaanu daawanay. Markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iska xaadirisay semifinalka tartanka, iyadoo si toosa ugu dhacday kooxda kubadda cagta Newcastle, waana kulan ka mid a kulamada cajiibka. Ima Catalonia, wixii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Valencia Mestalla waxau ahaa xasuuq iyo weliba baryahan oo Barcelona sheekadoodu ay noqotay shan ayaanu ku badinaye, imise ayaa kala dhaliyay markaasi, ama waynu badinay oo shan baynu ku badinay, laakiin yaa kala dhaliyey? Tani waa zamanka cusub ee Barcelona Flick. Habeeno badan haddii aada mucaarad tahayna, natiijo aad filaysa inaad ku faraxdeed hubaal waad ka nixi doontaa, weliba xitaa natiijo qalbiga kaa xanuujinaysa bay noqon doontaa. Soo dhawow markaasi, fadlan channelka subscribe saaro. Waa xalqada falanqeynta kulamadii la ciyaaray, isla markaan aan dul istaagi doono, wax badan aan ka warami doono. Haddii aad naga cusub tahay markaa like nagu dhiirigeli saaxiibayaal dhammaantiinba, muuqaalka sii share garaya, like-tu lacag maaha, sii share garee. Markaa soo dhawaada. Markaasi kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa la lagday kooxda kubadda cagta ee Inter iyo Viola oo ciyaaray. Inter ayaa saddex gool looga adkaaday kulankaas oo ahaa garoonka Viola mid lagu ciyaaray. Waxaad aragteen nadiga Napoliyadu inay soo badisay, islamarkaana saddex dhibcood oo nadiif ayay ku qabanayaan, 54 bay leeyihiin. Saaxiibada ninkii McTominay ahaa waxaa lagu leeyahay saddex dhibcood oo nadiif bay ku hogaaminayaan, 54, 51na waxaa iskale nadiga kubadda cagta Inter Milano. Laakiin kulankii kale dhammaanteen aan wada sugayna wuxuu ahaa kii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Halkani waxaa la yidhaahdaa Lamagalaygu. Lamagalayguna waa cadadiisu halkaa ciddii tagtaa natiijo aysan mahadin baa markaasi ay wajahaysaa, natiijo aysan ku farxin bay arkaysaa, natiijo qalbiga xanuujinaysa bay arkaysaa. Caadiyan waxay noqotay markaa cid kastoo ka hortagta kooxdan inay noqoto markaa cid la burburiye, sida kelmadu macno u leedahay. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta Liverpool ayaa gool iyo waxba looga soo adkaaday lugtii hore ee garoonka Spurs, laakiin afar gool baa goolkoodu ay ku qaateen, 4-0 ayaa halkan lagu jiiday. Yacni remontada, comeback cajiib ahaa oo unbelievable ahaa. 34 daqiiqo Gakpo ayaa dhaliyay, Salax ayaa caawinta lahaa, penalty buu Salax dhaliyay markaasi 51 daqiiqo. 75 daqiiqana Dominic Szoboszlai, Bradley ayaa caawinta uu ka helay ninkii ahaa Mac Allisterna wuxuu gool ku caawiyey xidiga Virgil van Dijk. Sidaas ayay Liverpool ogeedu ku markaa kaga soo takhalustay nadiga kubadda cagta ee Tottenham. Intaa wixii ka dambeeyay taageerayaasha kooxdan ayaa durbo bilaabay kacdoono iyo weliba markaasi erayo ka dhana nadiga kubadda cagta ee Tottenham, macalinkeeda iyo weliba ninka markaasi guddoomiyaha ah Daniel Levy. Wax badan macalimiinta waxbaa laga sheegay, la dhaliilay, la tilmaamay, laakiin zamankan wuu ka duwanaan doonaa, mana ahan doono kii hore oo kale. Markaasi rasmiya nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa iyadu markaasi looga adkaaday, ama cafwan, ku adkaatay 4 gool iyo waxba, natiijo wanaagsan oo 100% ah. Semifinalkana Newcastle way iska dhicin doontaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona baryahan waxay sameyneysaa waxaan la arag oo la maqal, yacni natiijo xasuuqa, goolal fara badan, xidigo kala duwan ay dhalinayso, ay dhalinayaan cafwan. Weliba xitaa markaad aragtid bandhiga kooxdu wuu ku cabsi gelinayaa. Haddii tusaale lagu dhaho toddobaadka dambe Barcelona baad la ciyaareysaa, kadibna adigu toddobaadkan iyadoo koox kale wajahaysa aad daawatid, inta aadan garoonka soo gelin ayaad baqdin u dhimanaysaa. Markaasi waxaad arkaysaa kooxda kale bilowgiiba in la qabto daqiiqadaha ugu horeeya, la cadaadiyo oo aan chance la siinin, aan loo ogolaan iyagu tallaab inay qaadaan, pressure markaasi la saaro, inay tallaab qaadi waayaan. Waxay ku tusinaysaa kooxda kale in loo diido xitaa in ay dhaqdhaqaaq yar ay sameeyaan. Tanina waad aragteen Barcelona Flick waxay tahay Barcelona aan naxariis lahayn. Cid kastoo iyadu ay wajahaan gacan bir ayay ku qabanayaan, wayna burburinayaan, sida kelmadu macnaa u leedahay.
Kulan iyo laba iyo saddex maynan daawan. Waxaanu aragnay sida scenario oo kale aada bay u fara badnaayeen kulamadii aanu daawanay xilciyaareedkan iyo weliba golasha faraha badan ee kooxdan ay dhalinaysay. Imagine markaasi caawa mar kale ay dhalinayaan. Haddii waa shan gool, shan baynu ka hadlaynaa, gool iyo laba iyo saddex kama hadlayno. Barcelona ma badisay? Haa, way badisay. Imise bay ku badisay? Shan gool ayay ku badisay. Waa casriga cusub ee markaa Flick. Kusoo dhawaada marka, ahlan bikum bicasri Flick, casriga Flick kusoo dhawaada. Marka afar goolo iyo oo qeybtii hore aad aragteen markaasi waxay ahaayeen natiijo cajiib ahayd, hat-trickii Ferran Torres, Pedri. Bandhiga kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba sida saaxirka wiilkan isagu ciyaaraya, kubaddiisii saaxirka ahayd ama assistigiisii saaxirka ahaa, waxay ka turjumaysaa laacibkan iyo weliba sida unbelievable u yahay. Ma rumaysan kartid heerka ninka Pedri ah, taabashadiisa saaxirka marka garoonka ugu jiro way ku indha daraandarinaysaa, shaki la-aan way ku markaasi wadna xanuujinaysaa haddii aada mucaarad ku tahay. Qalbiga baa kugu xanuunaya haddii aad markaasi adigu aada u arkeysidba kooxdan in aad ka hortegi kartid. Shaki la-aan koox dhammaystiran oo dhan kastaba ka dhammaystiran ayaa daawanaysaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay tahay koox bandhigeeda lagu raaxaysanayo, koox aan dhargeynin, koox inta ay ku qabato ku haafinaysa, koox aanan tallaab ka qaadi karin. Casriga marka Barcelonadan waa noocaasi, Barcelonadan waa sidaasi, Barcelonadan waa koox aan garanaynin mustaxiilka. Dabcan daqiiqadihii ugu horeeyey waa la qabtay, waa la cadaadiyey, isla markaana goolal fara badan ayaa laga dhaliyey. Bal ka waran 15 daqiiqa ilaa 25 daqiiqa markii daqiiqadu sii dhaafaysay, durba waxaad aragteen in saddex gool iyo waxba kambiyadii hore afar gool baa lagu kala nastay. Natiijadaasi waxay siisay kooxda kubadda cagta Barcelona inay sidaas usii socdaan heer marka wiilka cajiibka Ferran Torres marka gool uu ka dhaliyey, markaasuu isagoo kusoo qortay xabadka: "Ma hilmaami karo waxyaabihii markaasi waayadii Valencia, yacni Valencia wixii aanu markaa ii qabatay ma hilmaami karo." Markaasi sidaas ayuu isagoo kusoo qoray, maadaama kulankii hore gool uu ka dhaliyey, caawana saddex gool uu ka dhaliyey, laakiin wuxuu yidhi ma hilmaami karo. Yani waxaad leedahay Ferran Torres wuxuu fenomeno ama Ronaldo Nazario noqdaaba kulanka kooxdan uu wajahay. Marka unbelievable waxay ahaayeen waxyaaba badan oo cajiib oo taariikha oo dhacay. Markaasi markaad fiirisid baasaskii, gaar ahaan baaskii Balde, wuxuu ahaa baas cajiiba. Marka kubaddii Ferran loo dhigay gool koowaad uu dhalinayay, wuxuu ahaa kubad alla indha daraandaraysid. Yani Balde waqtiyadii ugu dambeeyey, Lamine Yamal markaad fiirisid mustawihiisa cajiib buu isagu ahaa. Markaad eegtid wiilka cajiibka ee markaa ninka Pedri la eego, sidoo kale ninka cajiibka ee macalinka Hansi Flick, runtii kooxda iyo weliba marka xidigooda o dhanba waa kuwa indha daraandar leh. Aada mahadsantihiin daawadayaal. Hambalyo Barcelona, waxba lagama qaban karo. Sii share garaysaa badna wadaaga.